Maho laguma aamini karo Jowhar sawirda dubte. Hadda adiga iyo macala shiishadii waa idin duubay. Guriga qarash la-aanaa ka jirto, lacag la-aanaa ka jirto maalmaha.
Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta joogtaan. Halkan waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono fanaanada codka dabacsan Rasmi Rays ayaa lagu soo waramayaa in iminkan muuqaal aad u foolxun laga faafinayo. Maxay tahay muuqaalkaasi? Sidoo kale Rasmi Rays miyay cabtaa waxa la yidhaahdo shiishada? Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya in ugu horeyntii ee dabcan YouTube ka Hadalhaynta 14 noo subscribe gareysaan. Sidoo kalena saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in aad sii share gareysaan muuqaalkan. Runtii Rasmi Rays waa fanaanad ee dabcan runtii aad iyo aad u wanaagsan markii loo eego, akhlaaqdeedana way wanaagsan tahay, laakiin iminkan waxaa lagu soo waramayaa in laga faafiyey muuqaal yar oo fadeexa ama cod yar oo fadeexa, kaasi oo la sheegayo in markaasi dabcan iyadoo cabaysay hadlaysay. Runtii fanaaniinta ee reer Nairobi badi muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa laga faafinayay waxyaabo badan oo dhanka nolosha ku saabsan. Haddaba Rasmi Rays ayaa la faafiyey ama fadeexo markaa ku saabsan Rasmi Rays oo caabaysa waxa la yidhaahdo shiishada. Saaxiibada meel kasta ha joogtaan, waxaa leeyahay muuqaalkan oo dhammaystiran kusoo dhawaada. Waayahay saaxiibada meel kasta ha joogta, mar kaleeta aad baan idin salaameynaa. Runaantii muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada waxaa lagu faafinayey dabcan muuqaalo aad iyo aad u foolxun, taasi oo dabcan laga faafiyey fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in markaasi muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal aad iyo aad anshax xun, laakiin dadka faafinaya iyo weliba muuqaalkan maxay tahay? Ugu horeyntii saaxiibada, muuqaalkan haddaynu eegno runaantii ama maqalkan haddaynu eegno, waa cod markaasi dabcan duubtay weeyaan, ayadoo dhehaysa aniga shiishadii iyo ninkii odayga waan isla tuuray, micnaa iyadoo dhehaysa. Laakiin inta badan dad badan ayaa isweydiinaya haddaba. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in iminkanba xaaladda ay tahay mid markaasi aad iyo aad oo u cakiran weeyaan, maadaama Rasmi Rays laga faafiyey muuqaal ama maqal markaasi aad u falxun. Laakiin dadka faafiyey waa kuma? Runaantii dadkaasi waa dad markaasi anshaxaan wanaagsaneed, laakiin waxaa hubanti ah in waxa iminkan la faafinaya ay tahay muuqaalo markaasi ama maqal markaasi hore loo soo bandhigay, waana markay joogtay gudaha magaalada Muqdisho weeyaan. Markii baaris aynu sameynay, waxaynu ogaanay in codka uu yahay ugu horreynta horta Rasmi Rays. Sidoo kaleeto waxaynu ogaanay in dabcan mar hore uu yahay maqalkan laga faafiyey fanaanadan Rasmi Rays lagu magacaabo. Rasmi Rays runaantii waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka iyo aadka loo ixtiraamo, waxay ka mid tahay fanaaniinta 100% ixtiraam ka badan leh, waxaana ay ka mid tahay fanaaniin dhowr ah oo dabcan iminkanba ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda gudaha wadanka Kenya. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in fanaanadan waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in iminkanba Rasmi Rays ay sheegtay in muuqaalkan uu ahaa muuqaal mar hore, laakiin dad badan ayaa la isweydiinayaa in muddooyinkii ugu dambeysayba, waxaana hadda inta badan aaladaha lagu magacaabo TikToka, Facebooka, Instagramka inta badan la wadaa muuqaal markaasi aad u foolxun oo Rasmi Rays laga faafiyey. Runaantii markaynu ogaanay, dabcan waxaa noo soo baxday in 100% iminkan xaaladda ee Rasmi Rays ay dabcan ku sugan tahay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laakiin saaxiibada, waxaynu leenahay runaantii fanaaniintu inta badan dabcan way isticmaalaan waxa la yidhaahdo shiishada. Dad badan ayaa aaminsan in fanaaniinta aysan isticmaalin shiishada. Badi inta badan way isticmaalaan hablaha iyo weliba dumarba, laakiin inta badan way yaryihiin macnaanta isticmaasha. Marka Rasmi Rays markii hore way isticmaali jirtay, laakiin iminka ma isticmaasho. Kolley sharafna maaha gabar isticmaasho shiishada oo kaleeto in lasoo bandhig la yidhaahdo inantan shiishad bay isticmaashaa. Laakiin inta badan baraha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan ayaynu saaxiibada la wadaagayna. Waxaan idin leeyahay saaxiibada, muuqaalkan gebi ahaanba intan ayaan kusoo afmeerayaa oo aan dabcan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalhaynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagta aad noga caawisaan. Waxaan idin leeyahay saaxiibada, haddaba muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intan aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nooli kulantii ayaan idin leeyahay saaxiibada. Bye bye.
$2,000 dan kugu helo sacdi iska caadi waay. Shishad la ku qabatay. Adoo cadaysana ka daraba la arko.